Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qeyl yaab leh u yeelay xildhibaano uu isaga ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo shaqadii xasaanadii xildhibaannimo uga tegay xil kale oo loo magacaabay darteed. Dhaliilaha loo jeedinayay xildhibaanadan waxaa ka mid ahayd in lalahaa dhammaantood waxay ahaayeen xildhibaano hayiraac ah oo meelaha loo magacaabay ku arkay dhaqaale, sidaas daraaddeedna uga tegay shaqadii markii hore loo egmaday. Haddaba ra-iisul wasaarihii dhammaa oo hogaaminayay kooxda xildhibaanada ah ee xilka uga tegay jagada dowladnimo darteed xilkii uga tegay ayaa qiil yaab leh u sameeyey sababta xildhibaano uu isaga ka mid yahay ay xilkii ay hayeen u banneeyeen. Waa kan qayb ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo sida uu uga jawaabay arrintaas. Waa tan.
De maalmahan ma aqaano Mustafa inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu. Anigu kulle xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga hala wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeeno waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadaan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqe hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha laiga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada.
Sida aad daawateenba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hadalkiisa laga dareemi karaa in uu aad dabcan uga xun yahay qaabka looga falceliyey in xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay banneeyaan xildhibaannimadii iyaga oo wasiir ama shaqo noocaas ah ama agaasimo dowladeed oo meel agaasimo ka ah shaqooyinkii yani uga tegay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa asxaabteyda muuqaalka inaad like-ta dhag inoogu wada siisaan, waana ku mahadsantihiin. Shalay haddii uu meega qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku kacay shacabka, isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna maanta meegiisa qaatay oo ka hadlay sababta xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay u doorteen inay xasaanadii ay lahaayeen u banneeyaan in ay aadaan xafiis dowladeed, tusaale agaasime, taliye ciidan, taliye ku-xigeen ciidan, in shaqo noocaasa ay doortaan iyagoo xildhibaano qaran ahaa oo xasaanad lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan ka jawaabay maadaama isagu uu ahaa baarlamaankan xildhibaankii ugu horreeyey ee xildhibaannimadiisii ku waayey xil dowladeed oo uu qabto. Haddaba waa kan Xamse Cabdi Barre min bilow ilaa dhammaad khudbaddii uu maanta jeediyey oo uu kaga qayb galay. Hadalkaana wuxuu ku soo aaday, wuxuu ka qayb galay munaasabad yacni xil wareejin ah oo agaasimaha hay-adda duulista uu ku wareegayay xilka. Agaasimuhu wuxuu ahaa xildhibaan hore, xubin mucaarad ka mid ahayd, musharax madaxweyne, waxaas oo dhan oo isku ahaa. Marka arrintii uu ka jawaabaa waa tan, aan isla daawano. Daawasho wacan.
Bulshada waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inay u qabato shaqada. Waxay ka mid tahay hay-adaha bulshada iyo dowladdu meelaha ay iska galaan, ay ka wada xiriiraan. Hay-adaha adeega bixiya ayaa kow ka ah, hay-addanina iyagay kow ka tahay. Marka waa meesha isjeclaysiisa ama isnacsiin karta bulshada iyo dowladda. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo karti iyo hufnaan iyo fududayn, ayada oo dabcan aan laga tegayn ku dhaqanka sharciga iyo hubinta ee dadka safraya ama qaadanaya adeega loo adeegayo. Haddana waxaan rabnaa in shaqaalaha ka shaqaynaya ay noqdaan shaqaale u nugul, u dabacsan, u hadal macaan, u soo dhoweeya dadka Soomaaliyeed, shaqaale aan adadkayn, shaqaale dadka ay u shaqaynayaan ee ay kala tagaan ayaga oo aragti fiican ka haysta, ee ayaga oo xogaa nacay oo dhibsaday oo la warwareejiyey in aysan ka tegin ayaan u baahannahay. Marka hufnaantu waa muhiim, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Waxaa muhiim ah dabcan in la sii wado casriyeynta baasaboorka iyo horumarintaba. Int sida hadda la sheegay way socotaa, waxayna u baahan tahay in si weyn loo horumariyo ayay u baahan tahay.
Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasboorkeenna. Baasboorkeenna waad ogtihiin dee, waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasboorka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga intaba hadday tahay. Waxaan u baahannahay in saas aada loo xoojiyo, cilaaqaadkaasna la xoojiyo oo loo dhiso cilaaqaad fiican ee baasboorka. Waxaan u baahannahay in ku dhaqanka sharciga hay-adda la adkeeyo. Hay-addu sharci bay leedahay. Wixii u baahan in amendment lagu sameeyo way dhici kartaa. Meelaha qaarkood markaad akhriso sharciga hay-adda, waxaa waaye waxaa ku jira waxoogaa yaran meelaha qaarkood oo aan filayo in laysku waafaqsan yahay inay u baahan yihiin in waxoogaa amendment lagu sameeyo. Marka wasaaradda iyo hay-adduba inay ka wada shaqeeyaan sidii meelahaas dib loogu sixi lahaa, baasboorka loogu celin lahaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka ay waxoogaa soo saxaan. Meelo waxaad moodaa in si deg deg ah ee loo dhaafay oo ay su-aalo badan ka yimaadeen ayaa ku jira, maxaan ku dhahaa, baasboorka, sharcigaas hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Marka taasna intaasaan ka dhihi lahaa, laakiin taasi waa in koobane. Waxaan qabaa in sharciga la dabaqo oo sharciga aada loo adkeeyo waa laga maarmaan. Dib u habeynta shaqaalaha oo sida hadda uu agaasimuhu sheegay, shaqaaluhu waana badan yihiin, xuquuqdoodana way ka sheegtaan, dabcan waa wax jira. Waxaa loo baahan yahay marka in shaqaalaha dib u habeyn loo sameeyo oo shaqaalaha caadiga ee rayidka, inta rayidka ahi ay ka mid noqoto, kuwa kalena sidii loo hadba sharcigu ogol yahay in loo setgareeyo oo si ay u helaan xuquuqdooda, maadaama ay hay-ad muhiim ah ka shaqeeyaan, in isha gaar si gaara isha loogu hayo lana habeeyo, ayadana waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Intaas marka laga tago, haddee sidaan sheegnay, waxaa loo baahan yahay hay-addan keliya ma aha ee dhammaan hay-aduhu dadkii soo dhisay ee ka soo shaqeeyey ee soo maamulay, maalinkay meesha ka baxaan, maalinta dambe kusoo noqdaan, inaan la dhihin agaasimaha maa ku ballamiyey iyo waxay u baahan yihin in la karaameeyo, ya in la karaameeyo oo waxay wataan xasaanadoodii bay wataan. Hay-addani wax ka soo galay, eed badan bay u galeen, yani dad badan ninkaas dhallinyarada ah inta dad eedaysay, inta lala dagaalamay, inta xildhibaan ka soo dacwootay, inta wax la soo mariyey anigaa og. Marka asagoo waxaasoo dhan ku maqan yihiin, haddana xilkii laga qaaday in loogu sii daro inaan hay-addiisa lagu ixtiraamin sax maaha. Marka waxaa loo baahan yahay madax kasta dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin general ah, qof kasta oo mas-uul soo noqday oo qarankan usoo shaqeeyey waa in si guud loo ixtiraamo, si gaara hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa, hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa oo si gaara loogu soo dhoweeyaa. Taasna waa iga dardaaran. Waxaanan rajaynayaa insha Allah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo aan naqaan inuu yahay nin siyaasi ah, haddana nin dabeecad wanaagsan oo saaxiibo badan leh, dadku ay saaxiibo badan leeyihin, inuu keeni doono wey ay si gaara loogu karaameeyo oo loogu sharfo dadkii asaga ka horreeyey ee mas-uuliyiinta ahaa. Ugu dambayntii, Axmed Macalin Fiqi baa sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. De maalmahan ma aqaano Mustafa inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu, anigu kulle xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga ha la wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeenoo waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadaan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqo hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha layga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno, kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada, laakiin runtii sidaas uu wasiirku sheegay, xildhibaanku shaqo dowladeed buu hayaa, tanna waa shaqo dowladeed. Marka hadba meeshii uu ku habboon yahay iyo hadba meeshuu ku fiican yahay inuu tago oo ka shaqeeyo waa lagaa maarmaan. Inta faraha badan dadku waxay jecel yihiin, oo anigaa u sheegaya dhallinyarada ay meelahan kale u soo aadayaan, waxay rabaan in ay ka tagaan wax ayaga lagu xuso oo gaar ah. Xildhibaannimada waa la wada leeyahay. Sharciga haddii gacan loo taago waa loo wada taagay, haddii shaqada la qabto waa la wada qabtay. Qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga lagu xuso oo la yidhaahdo wuxuu hebel wuxuu qabtay waxa iyo waxa. Marka waxay aada u jecel yihiin in waxay isbidayaan awood badan inay ku jirto oo iyo aqoonteed iyo xirfadeed. Marka waxay isleeyihiin meeshan haddaan dhex fadhiyo wax gaar oo laygu xusa ma helaye, wax gaar oo aniga aan ku suntanahay ayaan qaban lahaa haddaan hay-ad hablo joogo meeshaas. Taasaa keenaysa marka inay ambitiouska ay dhinacan ay usoo bato oo ay dhinacan soo aadaan. Laakiin xildhibaannimadii may soo dhicin ee waxay isleeyihiin malaha meeshan xildhibaanimada aad fadhido waxaad qabanaysa hadda wax kasii weyn baad qaban kartaa oo adiga kugu magacaaga ku xusan haddaad meel heblo tagto. Meeshaas way waxay u socdaan. Aniga kolley markaan fiiriyey, qaarkoodna aan la sheekaystay, waxay doonayaan waa meesha oo ay u socdaan. Xoog badan bay isbidayaan iyo tabar badan oo inta ay samaynayaan markay xildhibaanada yihiin ka badan inay qaban karaan bay aaminsan yihiin oo ay ku jirto. Marka waxay isleeyihin aniga waxaan intaan la gaboobi lahaa, meeshaan la fadhin lahaa, malaha inaan hay-ad uga shaqeeyo aban aniga laygu sunto. Marka waxaa hadda sahan u ah Mustafe. Marka Mustaf wuxuu qabtaan dhowri doonaa. Marka haddii uu wax fiican oo weyn qabtana, xildhibaano badan baa marka dambe ayaa aada usoo buuqan doona oo howlo kale xataa soo dalban doona. Haddii wax weyn uusan qaban oo iska caadi uun dee uu iska noqdo oo business as usual, waxaa laga yaabaa inay meeshooda iska joogaan. Marka dhallinyaradu waxba inay xildhibaanada ka baqine, maxaan ku dhahaa, intaas ha ogaadaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore. Agaasimi, waad mahadsan tahay. Mar kalena waxaan hambalyeynayaa, u ducaynayaa, soo dhoweynayaa agaasimaha cusub. Annaga sidii caadiga ahayd waxaa mar walba iga go-an inaan si xoog loola shaqeeyo qofka halkan jooga, hay-adaha kalena way la shaqaynayaan. Waxaanan jeclahay mar walba in sharciga lagu dhaqmo, oo waxaan hubaa in qofka halkan joogaayey uu culays badan la kulmo, ama wasaaradda arrimaha dibadda jooga, labaduba markay timaado baasaboorka. Anigaa wasiir Axmed ku ereyey, annagoo weliba dalka dibaddiisa joogna, baasaboorka diblomaadka waa inaad u saxiixdaa. Ilaa heerkaas waxaan usoo gaadhsiinaya waxaa waaye in la hubiyo, la adkeeyo, heer agaasima saxiixo, heer xataa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle in kor looga soo qaado, wasiirka in mas-uuliyadda dhalada laga saaro. Sidaas ayaan runtii aan ku ballannay. Dadaal badan buuna sameeyey wasiirku, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa si fiican ula shaqeeyey asagana agaasime Axmed, oo runtii asagana na soo weydiin jiray mar walba oo tala iga weydiin jiray oo dhihi jiray, "Ra-iisul wasaare, qofka saasay saas baasboorka ila yaalla, qofkaas ma la siinaya?" Marka asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Sida aad daawateenba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu aada uga hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee iyagoo xildhibaano ah doortay inay xil kale aadaan oo xildhibaannimadii ay banneeyaan. Haddaba fikirkaagii, aragtidaada, maxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaaraha?